Magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayay joojinta qaadka iyo weliba shiishadda. Kulankani oo lagu casumay Abuukar Cawaale oo ka yimid dalka Ingiriiska, kaasoo dagaal kula jiray sidii loo joojin lahaa qaadka. Waxaa xafladdani soo agaasimay hay-adda Somali Citizens League ee gobolkan Minnesota. Kulankani oo looga hadlayay maandooriyaasha qaadka oo ka mid yahay garaabada iyo weliba shiishadda, dhibaatooyinka ay leeyihiin ayaa lagu soo bandhigay caawa gobolkan Minnesota. Waxaa aad uga hadlaya culimo gobolkan Minnesota ku nool iyo weliba Abuukar Cawaale oo asagu ahaa halyeygii ugu dagaalamayey waddanka Ingiriiska qaadka sidii loo joojin lahaa. Qaar ka mid a hadalladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Qaafleyda maansada haddaan qodob ku soo qaato, qubxi waan ka faanaa iyo wixii qadaf oo jire eh, qaamuuska maanfuro ileen qaadi baan ahay. Aan qiseeyo maantoo kaluu qiimo leeyahay, balaanqeexo qaadka qaadkee tolow qalinka soo qaata. Nin qayilay ayaa lagu yaqaan qoomamiyo ciile, qadadiiyo quraacdaba ka jecel laanta qaadka ah. Qaanano joogto ah ayaa lagu yaqaan qoyska kay dhalay. Qumantii dhashuu dilahayaa qaad hadduu waayo, qabiilkiisu waa necab yihiin qolada uu sheegto, qabiilkiisu ma jecla. Habaar qabii baa soo socdaa la yidhahda. Dadku uma qoshuucaan markuu qirayo weedhiisa, qowlkiisa lama sheego iyo hadalka qaybtiisa, qosolkiisa waa laga naxaa, qaab darrada yaabka afqashuusha buu kala qabtaa qurun leh oo uraya. Qaansiir siduu yahay ayaa laga qashaafaaye, Qurayshtii haweenkuna ka neceb qaran qarandi doofaarka. Gabar haddaa ku tira nin baa ku baraya qaad hadduu cunaa hii keeni bay ka oranaysa. Salaad la isku qaadiyo ma rabo qowl ilaah yidhiye, ma qadariyo xididkiisa iyo mudanta qaarkeede, shaxaad buu ku qaadaa ileen waa qarqaan falane. Qasnad laguma aamino adduun qoysku leeyahaye, ku qasaartay tuu qabay ileen waa qalfoof marane.
Anigu takhasuskayga gaarka waxa weeye dadkaa Qur-aanka saara, waa cilaaj. Qur-aanka Ilahay wuxuu yihi: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatun lilmu'miniin." Ilahay baa Qur-aanku sheegay inuu dawo yahay, rasuulkaa isku daweeyey sal Alla alay wasalam. Sheeko dheer wey ma geli karo. Marka shiishadda waxaa iga soo martay masaajidkan waan ka sheegay, gabadh baa hooyadeed ii keentay, magaaladeena way ka jirtaa, dad badanna way ka warhayaan. Gabadhaas waxay ka mid ahayd gabdhihii magaaladan laga sheekeeyey, dadkii gabdhihii yaryaraaya dhalinyarada ahay la iibin jiray, raggii dadkii iibin jiray joornaalada lagu soo qoray, waad ka wada warhaysaan baan umalaynaya. Gabdhaha yaryar ee la iibin jiray bay gabadhaasi ku jirtay. Gabadha exactly ma sheegay magaceeda, meeshay joogto, laakiin sheekadan ka sheekeynaya si aad uga faa'iidaysataan, gabdhahana looga digo, raggana looga digo. Gabadhaasi waxay ii sheegtay Qur-aanka markaan saaray kadib in ay lagu yidhi nin baa meel fadhiya guri guryaha ka mida, gabdho kale ku yidhaahdeen haddaad bahashaasu haystaa, haddaad bahal hal mar dhuuqdo, shiishada ama badeecadda ama magacyo badan bay leedahay, waxaa dhacaysa inuu kaaga sheekeeyo mustaqbalkaaga, waxaa noqon lahay mustaqbalkaaga lagaa sheekeynayaa, guurkaaga, lacagtaad samayn doonto, yacni maaragtay inaad madaxweyne noqon doonto. Gabadh yaroo saa lagu yidhi oo dee 15 jir, 16 jir, maxay odhanaysaa? Wallahi waa fani, maasha Allah. Waxay leedahay balaa soo ogaatid meeshaad ku dambayn doonto. Gabadhi waxay tihi waa rumaystay, waan tegey. Markay hal mar dhuuqday way jiriirtay, show sixir baa ku jira. Amar bay qaadanaysaa, ninkii gurigaas soo gala raac baa la odhanayaa, way raacaysaa, danihiisu kasoo dhamaysanaya, meeshaa lagu soo celinaya. Reerkoodu waa waayey. Gabdho badan oo iyada la mida baa meesha lagu haya.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa waxaa mahad ballaaran leh Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaas oo noo suurtageliya inaanu meeshaan isugu nimaadno. Waxaa muhiima meel kastoo la isugu yimaado iyo tallaabo kastoo la qaadayo xusida Allah inay ka muuqato. Arrintan hadda la isugu yimidna waaba arrin aynu garanayno dhibaatooyinka ay ummadda Soomaaliyeed ku hayso, iyo khaasatan haddii la fiiriyo jamac ahaan dhallinyaradii, haatana dumarkii ayaguna ay qeybo badan oo ka mid ah ay ku jiraan ama ka ganacsadaan ama xeshiish ahaan ay ugu fadhiyaan. Waxaan ku faraxsanahay, Jibriil wuxuu yidhi Abuukar u.
Usoo dhoweyn mayno aqoon aanu u leenahay, balse hawsha uu qabtay ayaanu ugu soo dhoweynaynaa.
Waxaan iminkana u yeerayaa walaalkay Siyaad Cali, advisor Senator Amy, oo guddoonsiin doona shahaado sharaf walaalkeen Abuukar, shahaado ka timid xafiiskiisa, xafiiska senatorka.
Sabadan qaaliga uga faaidaysanaya inaan soo dhaweeyo walaalkay Abuukar Cawaale, oo runtii aan odhan karo waa halyeey runtii mudan, tusaalena u ah bulshadeenna, qaadayna dariiq cusub. Qofka hogaamiyaha inuu u istaago wax danta bulshada ah waa wax aada iyo aada u qiimo badan. Runtii wixii khudbad ahaa iyo wacdi ahaa iyo taariikhdii qaadkaba maanta waa laga sheekeeyey, laakiin waxaan dhammaanteen isla qirsannahay inuu ku hayo dhib dhaqaale iyo mid caafimaadba bulshadeenna. Waxaan ku talin lahaa in si cilmiyana oo aada looga baaran degay laysaga kaashado, waayo waxa weeye waa dhib qaran weeye, wuxuuna u baahan yahay si cilmiyana oo deganaan fara badan ku jirto in looga baaraan dego. Jaamacadaha waddankeena ka jira aada u fara badanna waxaan jeclaan lahaa inay baaritaan dheer oo cilmiyana sameeyaan oo kasoo fekeraan qaabkii looga hortegi lahaa ama loo joojin lahaa, in maaragtay bulshada looga wacyigelin lahaa ay kasoo baaraan degaan oo wuxuu noqdaan wax si cilmiyana looga baaraan degay. Intaa haddaan ka gudbo, anigoo ka wakiila US Senator Amy Klobuchar kuna hadlaya codkiina, waxaan jeclahay inaan maanta halkan ku siino shahaado sharaf qaali ah walaalkeena Abuukar, ugana mahadnaqno mabda waxa uu u istaagay oo ah wax runtii bulshada oo dhan faa'iido u leh. Waxaan jeclahay inaad walaalkay Abuukar uu halkan yimaado oo aan shahaado sharafkan guddoonsiiyo.
Laakiin sababtaan kusoo dhaweynayno oo aan u xusayno howlqabadkiisa waxay tahay waxtarkiisa, wadannimadiisa, howlkarkiisa iyo muxuu ahaa waxyaabaha uu dalkiisa dadkiisa u qabtay darteed baan kusoo dhaweynayna walaalkeena. Sidaas awgeed, on behalf of Somali Citizens League iyo anoo runtii muxuu ahaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee reer Minneapolis ama Maraykanka oo dhan magacooda ku hadlaya, waxaa sharaf weyn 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 noo ah shahaadadan quruxda badan ee qorigaas ku sawiran oo magaciisa sidata inaan guddoonsiino walaalkeen Abuukar Cawaale. Aan aqriyo: In recognition for your outstanding leadership and bravery and commitment for our community, we, the Somali Citizens League, are inspired for your patriotism and love for your country. Abukar Cawaale.
Waxaana jecelnahay inaanu ku qaadno olole cusub oo la dagaalanka qaadka. Waxaa la odhan karaa marka, how realistic bay noqon kartaa in Soomaaliya qaadkeeda wax laga qabto? Anigu waxaan leeyahay yes, of course waa la samayn karaa haddii ay bulshadu isugu tagto oo xil la iska saaro oo culummadu ka hadasho oo abwaaniintu ka gabaydo oo qaadka at least Soomaaliya la isku raaco, loona recognize gareeyo oo loo arko oo la accept gareeyo qaadku inuu leeyahay qamrada. Waxaa la rabaa ninka mas-uulka oo aabbaha ahi inuu dhaho: "War maandhow, aniga iyo wiilaan sodognahay maalin walba isma qabqabsan karno, nin qaad cuna gabadhayda ma lama siinayo." Waxaa la rabaa gabdhuhu inay dhahaan: "War anigu gabar baan ahoo nin qiimo leh oo aan ku faano oo cunugayga role model u noqda oo aniga i hagi kara oo mas-uul naga noqon kara baan rabaa inaan guursado. For that reason nin qaad cuna imaba geeyaba, waa hungo."
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota ayaa si weyn u soo dhoweysay qaadkani in la joojiyo. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.